Oo iyaka dhan laftigoogu Ciisuhu ay ka soo haajireen oy Jabuuti kusoo cidhiiriyey, nagu soo cidhiiriyey, ayaa haddana ay Ciisaha ku jeediyaan tolkaya oo idhahaan dhulkaa Samaroon baa naga qaadanaya, haa, Isaaq baa naga qaadanaya. Markaasay is ammaanaan, laabta iska garaacaan, aayado dee iyay isku akhriyaan. Aayado Qur-aanka ka mid ahayn maaha, waa aayado buuggii Waraabaha ka mid a dee, Ciise Waraabaha, buuggii Ciise Waraabe naaneys baan u leeyahay waraabaha. Annaga uu rasuul iyo asxaabu nala joogin inaan Somaliland oo dhul islaama yimaado xaq bay igu ahayd. Somalilandna maanta adaa horumarkeygii ka jeeda. Markaan Yuhuud oo adiguba hoosaanaad u taageertid aan raacno, albaabka uu naga furayna, Yuhuud baad nagu caayaysaa, naguma caayaysid dee adigu saaniye shaqaalahaagaad soo diranaysaa oo Yuhuud bay caay. Ma adigii walaalkaa ahaa oon isku af ahayn, oo isku dhulahayn, oo isku dhaqan ahayn, oo isku jisyad ahayn ayaa i diidsan horumarkeega? Ninka sareentaada diida, adna sinaantiisa diid baa layidhi ma. Assalaamu calaykum. Markaa waxaan lahaa qofka muslimka dee ee dee Ilaah ka cabsi leh, ee aakhiradiisa og, ee Ilaahay uu u siqray nolosha uu madax ka dhigay, inuu dadkiisa amba uu dadku Ilaahay mas-uul uga dhigay inuu nimo amba been amba dee wax uu dee uu ku soo noqdo ma dee uu uga sheekeeya ma jirto. Eg maanta waxaa nasiib daraa, waddankaad xakumtid waa waddan yar. Ilaahay nasiib wuxuu kugu siiyey baan ku yidhi Ismaaciil, nasiib wuxuu kugu siiyey, allahuma salli calaa Maxamed, inaad Soomaali oo dhan madax ka noqotid, Soomaali oo dhan madax ka noqotid. Waxaa naftaada la ogoshahay walaalkaa la ogolo baa layidhi. Niyadda madaxa lagama dila dhalinyarta. Dadka dhalinyarta ee aada xakumtid, la jeunesse de demain ku bedeli doonta, lagama dila niyadda oo lama idhaaha Jibuuti waa meel dictateur oo gebi oo sida keliya loo tago meesha kursi amba madax loo noqdo waa laba shay. Kow, inaad horta afkaaga xidhatid. Labana, inaad xarigtid ood reconnaissant amuaa tahay. Reer Jabuutiga anigu waxaa iga yaabiyey markay xanaaqaan diintay caayaan. Ma Ismaaciil way iska ilaaliyaan inay caayaan, waayo Ismaaciil gabood buu ku xidhayaa. Ee maalinta Ilaahay ay arki doonaan dee diinta ay caayeen, dee waxay uga jawaabi doonaan ma garanay. Aduu calaa kulli xaal, maanta markii lixaad buu Ismaaciil soo noqonaya. Waa nin gaboobay, waa nin aada da u ah, waa nin Ilaahay uu siqray nolosha, waa nin Ilaahay hadafkiisii aankiisii gaaray. Dadkaagii ma soo dhexgelay sidood dhalinyartaadii iyo caafadahaagii adoo lugeynaya madaxweynaha tee ma soo dhexgelaysid. Marka keliya publication lagu arkay waa inay RTD-du amba kaamiradu ay si fiican kuu taswiirtaa, posture-kaaga inaad laangareynayn waa inay tustaa oo aadna da-ahdayn. Haddii kale waxa wada RTD-da amba wixii ku duubaya oo dhan baad dee gabood ku ridaysaa. Marka beentan aad naga dhaadhicinaysid naga daa adeer, naga daa. Oday Ilaahay adeerkii ka dhaxlaadahay dalkan umaa soo tabcin. Dadkii usoo tabcay maanta way joogaan, magac iyo muus maaragtay muns maaragtay iyo sharaf kuma le. Hadday kaas waad noloshiibaad ku ciriirinaysaa. Haa, adiga afar aad isku toltihiin oo Ciise oo mamaasana ayaa dalkaa u heshiiyey. Marka ugaaskuna waa nin aad samaysatay adeer. Marka anigu maanta qabiilkeyga horoonay waxaan taaganahay xeer Ciiseoo kaloo jadiida waan samaysanaynaa. Waayo de xeerka Ciisaan ay odayaashii adeeradeen samaysteen dee waan bedeli karnaa. Kitaab maa kitaabkunbaa la bedeli kareen. Ha, xeerku hadduu dee uu dadka wada qaban waa la bedeli karaa. Marka aniga wixii la fikirow isoo raaca, wixii aad fikir een xeer Ciiso jadiidoo dadkaan ku sin aan ku Ciisaha aan ku simi karno, ummadda Ciisaha la degan aan xaqooga iyo sinaantooda aan siin karayno, dalka aan degannahay ee aan doonayno inaan madaxweynaha bedelno, aan mustaqbalkii ubadkeenna iyo nolol maalimeedkii aan hagaajin karno. Ha, noloshu waxay ka bilaamataa base, rajo iyo horumar bay ka bilaamataa. Ilaahay koonkan isaga muu samayn, malaa'igna muu samayn, wuxuu sameeyey waa insi iyo jin. Maa khalaqtan insi maa khalaqtan jinni walinsi ilaa liyacbuduun. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Eeg, Arraxmaan calama alqur'aan, khalaqa alinsaan buu yidhi Ilaahay. Qalinka ayuu horreysiiyey intuuna bini aadanka qalam. Iqra laga yidhi rasuulka, wax akhri.
Maanta dadka reer Jabuuti waxbay akhriyaan, me nafsiyan meel bay ka yar mashquulsan yihiin, nafsiyan meel bay ka yar mashquulsan yihiin. Maantana dee tolkay ee aan ka dhashay Ciise waxaa lagu soo jeediyey dhul faaruqa oo iyo ka dhan laftigoogu Ciisuhu ay kasoo haajireen oy Jabuuti kusoo cidhiiriyey, nagu soo cidhiiriyey, ayaa haddana ay Ciisaha ku jeediyaan tolkay oo idhahaan dhulkaa Samaroon baa naga qaadanaya, Isaaq baa naga qaadanaya. Markaasay is ammaanaan, laabta iska garaacaan, aayado dee iyay isku akhriyaan, aayado Qur-aanka ka mid ahayn maaha, waa aayado buuggii Waraabaha ka mid a dee, Ciise Waraabaha, buuggii Ciise Waraabe naaneys baan u leeyahay waraabaha. Waraabaha aniga dee dadkan reer Somaliland iyo waraabuhuna way shaqaanaan dee. Jabuuti waraaba kuma nool ah ma Somaliland Gabiley markay reer Jabuuti usoo cagaabaxaan way ka wada cabsadaan waraabaha. Markaasaad arki dad reer Somaliland oo sii dhaweynaya habeenkii markay yar barjeeyaan. Dee anaa sidaa ahaa ay la yaabin aabo intuu Ilaahay dee uu cabsida igu xoreyn dee waraabaha. Iminka waan isa salaamnaa, wartol baan nee, xaggaa iga mar, uu iga maraa. Ee ninka keliya weli aan tol lahee xaggaa iga mareen eena i ammaan gelineen ee anigana magaceegii bahdilaya ee anigana magaceegii doonay inuu wax ku cuno oo uu ku dhaco uu magaceegiina igu baabiyo uu rabo waa madaxweynaha dalka Jabuuti. Bal sideenta ka yeeraa markaa kaa waa lina waraabaha madaxweynaha Jabuuti uu akhriyaa, uu qoraa, dhowr af buu ku hadlaa. Waraabahan caadigeena lagu tilmaamay isagoo af keliya unbuu yaqaanaa, unbuu idhaahaa. Ee waraabahan hadlaya ee af Faransiis, af Ingiriis, af Oromo ku hadlaya, dee sideen ka yeelaa? Xeer Ciise uu qaban waaye, islaamnimaa iga qaban weyday, xuquuqal insaan baa iga qaban waaye. Iminka jeelkan Gaboodna Ciisa loo samaystay. Ha, Ciisuu laba dowlad bay lahaayeen, Ilaahay Alla u naxariistay. Iminkaa nafsi galno oon Soomaalida kale u ekaan doonaayo, waayo dee waan kibirno. Xaggana dee xashkii baa naga xigay, xaggana xashkii, xagga horena xashkii, xagga dambena xashkii. Dee saraan u kaadino, kaadidii annakay nagu soo noqotay. Ya marka aan wax inii sheego, aabbayaalayaal, Ismaaciil, da' baad daadan tahay adeer, si fiican baan kuula hadlay. Marmar ma jecli inaan Fircoon iyo Ibliis kugu tilmaamo eese, laakiin Ibliis Ilaahay wuxuu ka yidhi anugu sujuudi maayo. Ilaahay diil bay wada galeen, Ilaahay waxay wada galeen shuruud a kan aad ii daraaddii raxmaddeeda iga dheeraysay, xagga hore, xagga dambe, midigta, bidixda ayaan kaga iman. Waa wuxuu Ilaahay u yidhaa hadde: Allahuma asaluka cafwa alcaafiyata fi dunya walaakhirati, allahuma ina asaluka cafwa alcaafiyata fi diini wa ahli wa maali, allahuma astur cawraati wa amin ruucaati, allahuma axfidna min bayna yaday wa min fawqi wa min shimaali. Eeg, Ilaahu xaggayga hore iyo xaggayga dambe iyo xagga maad aragtay midigteeda iyo bidixdeeda ilaali weeyaan. Ilaahay baa ku idhi ka ducayso ee adigii annagii baana iska kaa ilaalinaysaa. Salaadii Ilaahay ee ciiddii aad tukanaysay baad iska ilaalinaysaa oo security ag dhigto. Malakumoodku markuu ku imanayo uma baahna Maxamed Jaamac baa ku ilaalinaya, Generaal Zakariya Beri Yaasiin Yaabe kaa qabtay oo kudetaa kaaga qabtay. Malakumoodku waxa ma yaqaano. Iyo intaasoo baaraash baa lasoo dhaafaa si xeremuus lagugu soo galo. Waad dhiman doontaa adeer, waxaadna exactement ku dhiman doontaa sidaad adduunyada ugu timid, les mains vides, gacmahaaga faaruqa adeer. Markaa Cabdikariim Aadan Sheer runtuu kuu sheegay, wuxuu kugu yidhi fonds souverainka Jabuuti naga daa, dad waxaanu nahay lacag yar ay soo gashay, Gabood baad ku xidhay, soo sii daa. Fuwaad uu kaa baxsaday, waad soo ceshatay, ku soo sii daa. Maad aragtay Khadir Qadar ina Xuseen Caateeye ya wuxuu kritikeeye oo uu dhaliilay qaabka ay Jabuuti u foosha xun iyo taswiir Facebook post qoraala ayaa ku Gabood baad ku xidhay, isagii inankiisii Canada ka yimid diyaas. Adiga waxaa kaa daray oo kaa munaafaqsan dadkan intuu Ilaahay nolol fiican siiyey diaspora, amba Maraykanka, amba Canada, amba Yurubta jooga ee caydh qaata ee haddana ku taageeraya calaashaan calala Jabuuti baan kusoo noqonaynaa. Dee Jabuuti anigii oo kaaga dhowo Somaliland jooga ayaana adeer runta kuu sheego, calaacal anuu caawadaa waan soo gali karaa. Ilaahay baa run jecel in adeer, Ilaahay baa run jecel, caawadaa waan soo gali karaa. Gabood cabsi aan ka qabada maaha, Gabsood cabsi aan ka qaba maaha. Ilaahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo lor jooga asxaabtiisa ayuu Etoobiya u jiro. Etoobiya u tago, wuxuu ka yidhi: "Xaggaabay dad fiican ay jiraane, xaggaabaad ku ammaan helaysiina, xaggaa taga." Waa rasuulkii. Hadda annaga uu rasuul iyo asxaabu nala joogin inaan Somaliland oo dhul islaama yimaado xaq bay igu ahayd. Somalilandna maanta adaa horumarkeygii ka jeeda. Markaan Yuhuud oo adiguba hoosaanaad u taageertid aan raacno, albaabka uu naga furayna, Yuhuud baad nagu caayaysaa. Naguma caayaysid dee adigu saaniye, shaqaalahaagaad soo diranaysaa oo Yuhuud bay caay. Ma adigii walaalkaa ahaa oon isku af ahayn, oo isku dhul ahayn, oo isku dhaqan ahayn, oo isku jisyad ahayn ayaa i diidsan horumarkeega? Ninka sareentaada diida, adna sinaantiisa diid baa layidhi. Ma ninka sinaantaada diida, adna sareentiisa diid? Ma adeer, saraanteedii baa diiday. Jabuuti inay horumarto, nolol maciishadoo jiban yeelataa diiday, caafimaad fiican, tacliim fiican, horumar fiican baa diiday adeer. Markaasaad doonaysaa inaan heese kugu ammaano.